مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون مما كسبوا على شيء، والله لا يهدي القوم الكافرين.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaynaa oo kun jeer aan soo dhowaynaynaa walaalkeen iyo MP-geennii Maxushmo Aadan Barre Ducaale, majority leader saabiqan, jazaahu Allahu khayran. Waxaan ognahay Aadan Barre inuu yahay wadaadada iyo isagu inay isku jeel yihiin. Kolley kelimada isku jeel dadka qaar inay fahmi waayaan waa laga yaabaa, bimacnaa saaxiib inuu leeyahay. Meel kasta oo lagu hayo arrimaha diintana uu ka qayb galo, sida looga bartayna hadalkiisu inta badan ficil baa raaca, ee hadal uun siyaasi ma noqdo, hadal ficila ayuu ku daraa. Hadalka ficil buu ku daraa, wuxuu sheego wuu ka run sheegaa sida aan naqaano. Markii ugu horreysayna ma aha, jaamacadda marar badan oo kale ayuu noo imaaday, wax badanna uu nala qabtay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa jaamacadda Mustaqbal. Kollaba mas-uuliyiintii way wada joogaan, way hadli doonaan. Waxaan leenahay sidii uu nin hadda ka hor gabay ku tiriyey, biyo buur ka soo dhacay fardaan way ka badiyaan. Yacni biyuhu hadday buur weyn ka soo dhacaan, fardaan yar iyo faraq yar iyo ma qaado, faraqaas biyaha way ka badiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa deeqda Aadan Barre inay ka badan doonto fardaanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow, jazaaka Allaahu khayran.
Waxaan maanta gacmo furan aan kusoo dhowaynaynaa walaalkeenna former majority leader oo MP-geenna ah, Aadan Barre Ducaale. In badan baan ma aragtay ayaan sugaynay inuu jaamacadda nagu soo ziyaarto. Aniga weliba ma aragtay sidaan mudiir jaamacadda oga noqday waa markii ugu horreysay oo uu soo booqdo. In badan baa ma aragtay ayaa liilahay, ma aragtay, war maxaa dhacay ninkii majority leaderga, ma aragtay, jaamacadda hataa hal maalin inaad keento miyaad ku guulaysan waase? Hadda ka hore ayaa waxaan idhi anigoo Madrasa Khadiija joogo, diyaaradda uu wato Aadan Barre Ducaale meelo badan bay magaalada ooga degtay, laakiin waan ku guulaysan waayaan nahay inay jaamacadda Mustaqbal ay ku soo degto. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkeenna Aadan Barre Ducaale inuu maanta nala joogo. Aan runtii aad ugu faraxsanahay.
Walaalkeenna runtii uu ku hor fadhiyaa malihii, waa nin garab taagan dacwada Islaamka, waa nin meel alla meesha diin lagu hayo waddanka Kenya. Waad aragtaan umalayna inta meel oo ma aragtay magaciisa lagu sheegay ama harambey uu ka goray ama ma aragtay uu door weyn ka ciyaaray ama maraakis uu ka dhisay, waa ma aragtay meelo badan weeyaan ma aragtay. Bimunaasaba runtii waxaan rabaa walaalkeena inaan u sheego muslimiinta inay ku xisaabtamayeen oynan ahayn macnaha yacni Soomaali ama gobolka North Eastern keliya inay ahayn oo loogu xisaabtamayo gobolka waddanka Kenya oo dhan ayaa ma aragtay ayaa aad looga xisaabtamaa. Bimunaasaba haddaan kelimadar ku daro, anigoo Sacuudiga joogo 2016 oo cumro u tegay baa meel liigu marti qaaday xaafade. Nin reer Isiolo baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Waryaa, warwaran, ninka Aadan Barre Ducaa la yidhaahaa miyaad ma aragtay aad dooranaysaan mase qof kalaad wadataa?" Waxaan ku yidhi ninkaasaan ma aragtay anaga ninkaasaan u aragnaa, ku yidhi ma diinta aad ugu khidmeeya. Marka waxaan ku yidhi ma aragte ninkaas baa diinta aad ugu khidmeeya aan ku yidhi, marka ninkaas baan ma aragtay ayaan support garan. Marka waa nin diinta aad ugu taagan runtii oo ma aragtay aad looga rajaynaya inuu dacwada Islaamka wax badan uu la qabto. Marka walaalkeen waxaan leenahay jaamacadda kusoo dhawaaw. Ardada jaamacadda waad arkaysaa ma aragte tiradooda intay la eg tahay. Arday badanna way ka takharujeen jaamacaddan oo waxaa weeye maraakista islaamiga oo waddan ku yaalla dhammaan macallimiinka ah iyo ducaad iyo khutabaa ulmasaajid. Annagana waxaan u taagannahay dadkaas inaan diin barno intuu Ilaahay subxaana wa tacaala daaqadeeda uuna siiyo. Marka maanta ma doonayno inaan hadalka aan badinno. Waxaanu kelimadeenna ay tahay inaan ma aragte aan soo dhoweyno walaalkeenna, asagaana hadalka u badan aan siin doonna. Wixii markaa asaga marti oo la socdo kelimad uu siinayo asagay ma aragte ay ku xiran tahay. Waxaan leenahay ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan waxaan codsanaynaa ma aragte walaalkeenna inaan kusoo dhoweyno gacmo furan. Welcome ayaan ku leenahay. Waxaa tahay aabbihii dacwada, dacwada weliga waa garab taagneed, inaad ma aragte sii xoojiso ayaan ma aragte kaa codsanaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Jaamacaddaas inaan gacan adag ku qabanno oo aan u xarbinno sifa ay u socoto nuurkeeda oo aanay baabi'in. Maxaa yeele canug markuu thanawi bogo hadduu meel u tago lahayn wuxuu ka jabayaa mustaqbalkii wax walbo. Muxushima waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Jaamacatu Mustaqbal, waa jaamacaddaadii. Hadda maaha markaad imaatay, 15kii sanabo waad imaanaysay, mar walbana lacag baad ku bixinaysay, waad garab taagneed. Haddana waxaan rajaynayaa inaad sidii u garab taagnaato maadaama aad nooshahay. Jazaaka Allahu khayr. Khayrkana Ilaahay baa kuu qadaray. Maxaa yeele qofka asaga iskama dooni karo inuu sameeyo khayr. Maxaa yeele boqolaal MB baa jira, wax walbana jiba, Ilaahay ma waafajinin wuxuu asaga Alla waafajiyey. So saas maaha, sax miya mise maaha? Ma keligiisa MB la soo doorte? Meeqaa magaalo MB oo laga soo doorte? Maana arkin min 10,000 meel ku bixinayo oo leeyahay meel diin iyo madrasaan ku bixin ama taxfiid Qur'aan baan ku bixinay. Marka middaa Ilaahay baa kuu gartay, waa towfiiq min Allaahi. Ilaahay aad ugu shukri egaa salaatuleyl tukanaya marka kastaba. Marka jaamacaddan waa jaamacadayna magaaladan keligeed ka aftiimaysay oo maraaxisha ilmaha soo bogaan meel kasto, ama haadaan kuwa Khadiija ama kuwa kale haadaan Najaax ama Salaam ama madaarista kale kulli, waa meeshay usoo hanqaltaagayeen. Meesha iyadaad inaan garab istaagnoon dhisno ama aanan garab taagno habeen iyo maalinba waa waajibna saaran. Membigana waa waajib saaran, waajibkiisu gutay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw gurigaadii, kusoo dhawaaw jaamacaddaadii, kusoo dhawaaw ardadaadii oo maaragtay jaamacadda dhiganayeen. Jazaaka Allahu khayr. Siday Soomaalida dhahdo, qorax soo baxda sacab laguma qariyo. Cid kastoo bodboodabo way isku di'i waysay wuxuu Aadan sameeyey, waa qorax soo baxdoo kale. Ilaahayna maaragta nagama damiyo qoraxdaas. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay ardada, khaasatan gabdhihii Khadiija oo kulli ana isoo mareen baa meeshan joogaan, waa inaad dadaashaan oo waa idinku faanaysaa madrasadiina Khadiija. Maxaan ogahay jaamacadda arqaamta u hore inaad inaga qaadatiin. Anag midaasaa fakhri noogu filan. Jazaakum Allahu khayr. Aniyo Ismaaciil Calibo.
Waxaan jeclahay maaragtay wax yar laba arrimood aanan ka hadlo, mana sii dheereyna maanta, ma sii dheereynayna maanta. Waxaa weeye xaflad munaasib ah oo lasoo abaabulay oo in laga hadlo maaragtay maanta aan ugu talagalay ma ahayn. Muxushmaagun baa wuxuu jeclaaday Anuuna soo maro oo maanta uuna soo booqdo iyuu jeclaaday. Barnaamij kaluu lahaa maanta, madaaris kale iyo ninka nin maaragtay arrimaha ka dhex baxa maa khayrka, laakiin wuxuu yidhi markaan u socdo meesha ayada baan idin soo marayaa booqasho. Aniga maanta ziyaaray ahayd. Markuu wuu ku mahadsan yahay, khayr Allah siiya, jazaa Allah khayr. Marka hadal badan marka maanta ma sii gelayno, laakiin waxaa weeye arrintan maaragtay walaalkan Aadan marka ugu horreysay Jaamacatul Mustaqbal u imaaday ma aheene, dadkii asaasay ee furay uu ka mid ahaa oo dhaqaale xoog le u aruuriyey oo garab istaagay. Ilaa maalintaasna wuuna garab taagnaa. Haddana maanta wuu noo imaaday inuu barnaamij fiican oo maarata asaga noo sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, maarata uu noo qabtana wuu rabaa. Aad buu maaragtay yuu ooga hadlayay maaragtay mar aan sheekaysanay jaamacadda anay jaamacad ahaan u muuqato. Waan dadaalay, Ilaahay baa mahad leh, laakiin haddana aan sii dadaallo xagga marka la maraayo maaragtay dhismaheena maaragtay uu ka duunaado iskuulaha iyo maaragtay madaarista aanu ka duunaadaan la rabaa. Dhul fiican waan haysanaa. Marka kolley taa ayada horta maaragtay waa arrimaheeda asagana uu ka hadli doonaa, khayr Allah siiyo. Haddee maaragtay madaarista wuxuu la qabtay iyo dadaalkiisa iyo waxaa kulligeena ogsoon.
Waxaan soo dhoweyneynaa walaalkaana MP-ga Aadan Bare. Runtii meeshan kuma aha markii ugu horreysay iyo markii labaatoona. Buugga ziyaarada la saxiixo oo dadka martida ee marti sharafka ay saxiixaan wuxuu markhaati ka yahay inta jeer oo uu soo ziyaartay jaamacaddan mubaaraga. 15kii sano ee MP-ga ahaa mar la doortay oo uu ka maqnaa ma jirin. Alxamdulilah, shantan hadda uu ku jirana wuxuu la soo kulmay Doctor Cali Tawane oo mudiir ka ah jaamacadda, xilli aad iyo aad aan xilligan oga yareen, aan cusbayn magaalada iyo guud ahaan dowladda iyo nabadgelyada iyo security-ga intaba ayna naga warhaynin. Cabsi iyo tuhunba laga yaabaa inay dhici kartay. Waxaan xasuustaa isaga oo keenay gobolka madaxdiisa oo idil iyo qaybihii kala duwanaa ee nabadgelyada halkaas. Marka waxay kordhisay in kalsooni la helo in jaamacaddu ay furaato oo aynan ka baqin wax dhaliil iyo muxuu ahaa cabsi ah xagga security-ga. Waad ogtihiinoo waa in lagaa warhayo inaad tahay qof aan wax dhibaato ah wadin, waxbarashadiisa si saxa u wato, waddankiisii iyo dhulkiisii wax ku qabsanaya. Waa inaad heshaa dad madaxa oo kaa warhaya oo wixii cadow ah iyo wixii maaragtay jawaasiis ah iyo wixii xumaan la maagan intaba u noqdaa, difaac u noqda. Marka xilligaa runtii uuna garab istaagay, waan u baahnayn. Wuxuuna garab istaagay CDF-ta iyo lacagaha rusuumaadka iyo fiiska lagu bixiyo. MP-ga ugu horreeyey ee wuxuu ahaa furay albaabkaas oo bixiyey ardadaanada nooga bixiyey waxbarashada ama deeq waxbarasho siiyey. Marka waana waajib saaran oo meeshan waa meesha laga doortay. Dadkan waa dadkii qoraxda u istaagi jiray, waa dadkii usoo kalihi jiray, waa dadkii uu runtii madaxda oo fara badan si gaara uu madax ugu ahaa. Marka gabdhaha iyo wiilasha iyo maamulka jaamacaddu dhammaanba way soo dhoweynayaan. Waxaana codsanaynaa ballanqaadyo muhima ayuu hadda noo qaaday oo tallaabo weliba hor loo qaaday oo deg deg ah, oon isaga u daynayo insha Allahu tacala inuu ka dhawaajiyo, in insha Allahu tacala uu ku guulaysto ayaan ka codsanaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu ku guuleeyo. Annagana waxaan leenahay dhammaantaan anagoo isku duuban, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu wey. Qofka ku soo siyaarta abaal iyo yeedna kuu yeeshaa, inaadan jazaar noqonin ama la'iim aadan noqonin, inaad ku shukriso xaq buu u leeyahay. Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah. Qofkaan dadka ku shukrin Alla kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay shukran laka wajazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waxafidaka Allah cala hadihi almas-uuliya almulqaat calaa caatiqik.
Hadal badan ma qabo. Mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Annagana baalkii baan kuu nahay ee arrimaha bulshada aa ka wado, annagana waan kugu garab istaagaynaa.
Taasaan kugu mahadinaya. Saaki markaan kusoo raacnay meeshan xafiiska markaad tagtay arrimahaad maqlaysa ma ogeyn, laakiin aad baan u farxe. Aniga markaa hadal ma qabi, waxaan soo dhaweynay Mheshimiwa Cadow.
Meeshan meelahan oo kale markii la imaado, Aadan Barre baa si fiican u hadli karaa. Mudad annaga dad qaar siyaasiyiin aan ka jejeernaa dhulkan, waaban ku yeerna agahan. Marka alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahuma wasalim. Waad mahadsantihiin. Horta ardayda waxaan leeyahay dadaala. Inta dadka meesha fadhida waa arkaysiin da'dooda, dad sii taga ay u egyihiin. Marka iniga ummadda iyo bulshada usoo kacaasiin, tacliinta ku dadaala. Meeshan waa meeshii ma aragtay ay diinta ku dhisan taho, waa hashii jaamacadda ay ku taallo Gaaris oo islaamka ah. Marka waxaana codsanaynaa siyaasiyiinta kale inaan ku da'no Mheshimiwa Aadan wixii laga run sheegaya. Dadka ma ogtahay bini aadanka arlada ay shaahid ka yihiin, sooma wuxuu ninka samaynaya, ninkii wax xun samaynaya waa ogyihiin, ninkii wax fiican samaynaya. Marka waxaan leenahay abow, Ilaahay ku aqbalo intii dadka ay kaa sheegeen oo wanaag ah. Marka adigana sii dhuuji. Ummado kale iska jiraan oo kaa maal badan oo hanti badan oo dowlad leh ahayaan oona waxba ka ogeyn meesha. Marka kuwaana waxaan amraynaa Ilaahay soo hanuuniyo, birkii jaamacadaha iyo birkii madrasadiinta Ilaahay u soo jeediyo. Waxaa kaloo halkan ka xusi ninka mudiirka meesha waa reer Huluuqo, Cali Toone. Marka Huluuqo iyadana saasay u faa'iida badan tahay, insha Allah diinta way ka dhisanta. Mudiirka, ha, mudiirka waa reer Huluuqo, ha, reer Huluuqo ka imaaday, anuu kuura ii ridaa. Marka insha Allah waan dadaalaynaa. Marka ani hashay shay oo ni amri waxaa way ummadaha kale oo xooladda ummadda haayaan inuu Ilaahay birkii diinta usoo jeediyo u duceeya, ma habaari karne.